Qofku inuu realist noqdaa la rabaa. Xasan Maxamuud dantuu ka leeyahay waa meesha. Dantuu ka leeyahay waa iska cadda inuu Puntland kula dagaalamo, magaranaysa, jibhada ku abuuro, Somaliland kula dagaalamo. Wuxuu meesha u yimid waa igu sawir bay ahay inaad meeshaan dantuu ka leeyahay. Waraaday 5 bilood baa la sugaya caleemasaarka Firdhiye muutago haddii daacad uu ka yahay. 5 bilood baa caleemasaarka wax ka wadaa caleemasaarka Firdhiyo buu maanta taagnaaye inaadeer muutago horey u tago 5-taa bilood. Maanta waxaa leeyahay inuu yimaado meesha maxaa keenay? Waa derbi isla dhac daraadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland ilgooni ku fiirinaya waa lagu fahmay. Isimadii oo reer Puntland markuu ugu tagay magaaladii Laascaanood ee caasimadii caleemasaarka ka dhacay madaxweyne Firdhiye, isimadii Puntland wuxuu yihi: "Saaxiib, reer Puntland aan sameynaynaa, Puntland tan waa lagu kala cararaa, Garow waxa waa mataqaana fawdaan ka kicinaynaa, Xasanaan waxaan leenahay daniyaa ka dambeeyo, saatan New Puntland aan ku dhisaynaa." Isimada garaadada Dhulbahantana waxaan leenahay ku dhawaaqa Puntland inaad toos uga baxdeen, wax ini matalan inay maysi jirin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kuleeda Puntland dhanba banaanka ah usoo saarnaa leenahay. Marka Puntland maadaamay garaadada ku dhawaaqeen inay ka baxeen, ay si toos ugu baxeen, maamul buuxa noqdeen, meeshaas waxaan kaga dhawaaqaa in aan dhaho ay shirweyne loo qabto oo reer Puntland oo New Puntland cusuba la dhiso. Garaad meeshii isimada tageenba reer Puntland gadaal u istaageen. Madaxweyne ma Puntland hee, Puntland hee.
Derbigu madaxa la soo dhacay, waa laga adkaaday, waxaa la ii sheeg si walba loo gubay. Marka Xasan wuxuu meesha u yimid ilaahay qof laga adkaaday, siyaasadda looga adkaaday. Wuxuu ku leeyahay meeshii Turki baa imaanaya, ciidamaa la keenaya, xeryo ciidan baa ka samaynaya. Waa isagoo Aadan Yabaal buu ka soo jeeda iyo Alkowsar buu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana ma tegi karo. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed baa dhulka laga soo doortana maanta ma tegi karo. Meesha waxaa Puntland baa lagula dagaalamaya, in jabhada lagu abuuraa la rabaa, in xaggaa lagala dagaalama baa loo sameeyey. Somaliland sidoo kale. Xasan marka wuxuu dantu ka leeyahay waa intaas binaya awoodda Puntland buu ku dhiman rabaa, niman mucaarad rabaa inuu samaysto, waxyaala noocaas ka sheekeynaya. Marka xaqiiqada in loo soo noqdaan rabaa. Gobolka Sanaagna system baa ka shaqeeya, dowladnibaa ka shaqeysa. Iska jeclow, waxbaa jeclaada lama raba moogta. Adduunku jacayl uma shaqeeyo, qofka realist noqdaan rabaa moogta. Marka gobolka Sanaagna taas baan kaa leeyahay. Tan kaloo Laascanoodna dee Xasan intuu yimi intaas wey, Xasanna wuu iska noqonaya maca muhiimaddu waxa weeye.
Soo galinaya dood baa dib wareejisay.
Iraada daqiiqada igu xir.
Ciyaalka dee Falastiin warsanjeeda
Daqiiqada igu xir inaad Maxamuud Hartiya Saraag lahaa inaad irda qolku cadaalad maamiya.
Waar dad badan baa dee kaa soo horreeyey, Awaarow. Awaarow. Awaarow, dad badan. Awaarow, dad badan.
Ina adu cidna ku jawaabayso warsan ninkaasaa kaa soo horreeya buurka
Awaarow, waa lagaa soo horreeyey walaal, dad badan baa kaa soo horreeyey.
Dee adeer nin baa duur xulay baa sukaya daysaan isaaqu muxuu ahaatay marka?
warsanjeeda baa tahay.
Wareedha dee baasha laisu joogay ma waa dood inaad fikir.
Inaad daaroodo ma waxay dee inaad arag waa waxay maxaa khaldantay?
Daarada qolkaaga maamulna meel ka degna qolka.
Siidaa mikrofoonkan iyo waa soo gaaraya.
Dee inaad ninkan waa hadlay nin reer Sanaag buu ka hadlay inaad digidda.
Maya. Maya.
War dee yaan balbad jabine inaad muudgal meeshu waa doodi war lagaa soo horreeyey.
Mikrofoonka waa soo wareejinayna. Mikrofoonka waa soo wareejinayna kadib bay doonta noqon doontaa. Ukaadi. Hadda ra'yi aruurin baan wadnaa. Mikrofoonka waa soo wareejin kadib bay doonta noqon doontaa oo labada isku baahan markaas ay
Dee inaad ninku reer buu ka hadlay, ma siyaasad baa laga hadlay mise reer?
Ninka waryaa wax ma sheega Hoy hoy, waryaa ninka daarood la yiraahdo inaad aro imaqal ninka Warsangeli mayg waa loo diinaya, nin Warsangeli weeye.
Muudiga. Inaan raalli ahno usangeliga naqaanay.
Waqtigii soo bilow daarada waqtigii soo bilow.
Sida Sida wadajir wadajir.
Maya, inaad iidda ninku Warsangeli buu ka hadlay, niman buu carabaabay.
Si inaad muudgal si loo soo kala horreeyo muudga inaad baa qabiil may galu qaadan may muudga inaad mikrofoonka qabiil maaha inaad
Inaad waa ku soo gaaraysaa qolka maamulka u daa inaad qolka maamulka
oo soo gaarsiin inaad ha maamulka noo daayine si da wadajir.
Daaradu Waqtigii soo bilowniyo warniyo meesha horta aad bay nasa ninka qol kale iyo nimada asxaabta kale meesha dood baa lagu hayaa, caadifad ma taalo, qofka fikirkiisuna ka dhibtaa fiican oo aan caadifada iska daayo. Warniyo de kulley waxa laga hadlayay calamesaarka ka dhacay Laascaanood ee madaxweynaha iyo nimanka meesha degay isku calamesaareen. Warniyo meesha kulley dee laba arrin baa yaala. Horta meesha waxaa keenay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Yoodo waa nafis siyaasadeed buu ka diiday, wuxuu ka cararaya shirka 20-ka bisha lagu baaqay ee maamulka Puntland iyo ku baaqeen Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa mucaaradkii oo Soomaaliya ku baaqeen baa keenay, taasuu ka cararay oo ka rafanaya. Hadduu 20-ka bisha uu maanta ku dhawaaqi waayo inuu gogashaa uu dhigay oo gogashaa uu ka qayb gelayo, dowlad lamidaa la dhisaya, mucaaradkii iyagii baa maamul dhisayaan. Kale meesha ta kale meesha talinaar waxa weeye, war annaga Laascaanood ali wuxuu la jooga Xasan Sheekh Maxamed maanta tuu magacaabi karayo ka samayn karaya ma jirto. Xasan Sheekh Maxamed isagii baa iska daalaadhacayo si meel socodbarada gacanta la haya oo gacanta la daadihinaya. Wax alle wuxuu qaban karaya, wuxuu u tari karaya midna ma jirto. Hadduu wuxuu u tariyo hore wuxuu ugu qaban lahaa, hore wuxuu siin lahaa. Iyagoo fadhiya Dhuusamareeb 5 bilood ma 6 bilood joogay Muqdisho, waa kii ka reebay oo ka reebay muxuu ahaa miisaaniyaddii loo ansixinay maamul goboleed, waa kii ka reebay isagoo maran, waa kii soo noqday. Maantana dan uu ka arkay ayuunbaa keentay inuu ku noqdo inuu yidhahaa waan caleemasaaraya fadhiya.
War sanad ku dhowaad buu fadhiya dhex fadhiya Laascaanood. Haddii maamul goboleed noqonayso la caleema saarayo oo madaxweyne laga dhigayo. Ta meesha taale Axmed Inaar waxa weeye, waxaad tidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa yaqaana. Warnaar gobolka Ceere Gaba Sool ninka ugu badan ee nabadeynta ka geeyey maanta gogasha nabadeed dhigay maanta nabadda lagu laanoonayo waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waa ninka 67,000 shalay tababarka loo soo xiray ciidamada qaranka Somaliland, ninka qarameeyey ee qoriga ka dhigay waa isaga, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu nin adeerkaayo kula dhashay oo kula dhintay haddaadan ogolayn libintiisa oo inaad ku garab taagna haddaadan ogolayn, anigu wuu muuqanayaa kaxnalo leh wuu joogayaa, waana muuqdaa. Adigu waa meesha waxa kuu taalla. War anigu aan noolada cid kale yaa noolaanin iyo eeg nimanka Dhulbahanta meesha taalla. War nimankii meesha kula dhisay kula dhintay dhiiga kuu baxayay inay maanta kan istaafka ka liitaan ay banaanka taagnaadaan, hadalka xitaa aad siin weydaan, idinka laftiina yaqsiisay ku tahay, liigashayna ku tahay. Waayo adiga arkayo madaxweyne ku-xigeenka abwaanku banaankuu meereysanay markii lasoo dhaweynayay uu fadhiya ag taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud, kii sida istaafka dowladda meereysanay askartu celcelinaysay. Taasuna ar waxyaabaha qofka caqliga leh ka yaqsooday weeye. Ta kale meesha talinaar waxa weeye, war wax aliya wax maanta Xasan Sheekh Maxamed inuu tariya ma jirto. War Xasan Sheekh Maxamed isagaan Xamar wada xukumin, isaga ayaa khalaas taagan. Hadduu dhaqaale kusuniyo, hadduu wax kuu tiriyo, hadduu wax kuu qabanayo, horuu kugu qaban lahaa, horuu kugu ansixin lahaa. War Soomaali madaxweyne ka liito oo soo maray ma jiraan isaga ahayn. Maanta waa madaxweynaha keliya ee Xamar dhexdeeda kala qoqobay, waa madaxweynaha keliya ee dadku xukumaya loo doortay ee barakicinaya dhulkiisa ku haysta, waa madaxweynaha keliya deegaanku ka soo jeeday, dhulku u dhashay, hooyadii aabihii degan yihiin, cashuurta nin yar nin Al-Shabaab ka qaado. Ayaad maanta leedahay Laascaanood buu qoyan, Laascaanood buu ka tari. Waa Laascaanood xadka Soomaaliya ayaa mara, Somaliland bay ka tirsan tahay. Annagu waan karnaa saaka subaxaa saaka isagoo joogan la duqeeyo, laakiin waanaan dhiig baanaan doonahay inaan duqeyno. Si kaloo system kaloo siyaasadeed baan kusoo celinay. Annagu sida Xasan Sheekh Maxamed maskaxda kama jirin. Annaga madaxweynaha iyagu wuxuu doonayaa dadka meesha wada dega Soomaalidu inay nabad ku wada noolaadaan. Laascaanoodna waad arki doontaaye iyadoo gacanta Somaliland ku jirtaan kutusaya xaya anaa kutusaya. War waadiga arkaya garaadkaaga, garaadka guura gala Jaamac wuu ka muquurtay inuu soo dhaweey Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan 15 sano ka hordiiyey maanta yeeli maayo buuri. Sanad iyadoo jirin buuri waxaan walaaladay ka diiday, maanta ana ula tegi maya Warsangeli. Inuu kuu muuqdaa waa fiican, cadku diidan yahay. Wadiga arkay gurigiisa waxa ku dhagan calankii SSC Khaatumo kubariga isagu oo samaystay ku dhagan. Adiguna kaseeta waa arkays, lama arag dowlad laba calan leh oo meesha ka wada taagan yihiin. Haddana waxaad leeyahay maamul baan nahay oo maamul baan dhisanaa, ciidan baan leeyahay. War waxa meesha inaad arki jirta waxa weeye, war isku noqda. Xasan Sheekh Maxamed idin tari maaye, berriba waa Somaliland baa ti, maantana waa haadanaysaane. Dib u fikiro, maskaxda ka shaqaysiiya.
Waaye Cabdimaalik baa siinaya kadib baa waana ku soconaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waad igu xiraysaa daaradu.
Qaado waaye, qaado Sii dah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad igu xiraysaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa, in lay maqlana waan rajaynayaa sacaadiya.
Aad iyo aad, sii dah.
Horta dadka meesha ka hadlaya waa dhalinyaran u malaynayaa, waa niman yaryar oo sida meega loo qaatay doodaha isku khaldaya. Waxna waa siyaasad, waxna waa waxa weeye waa ataag wey. Horta inaad taa kala barataan horta isku daya. Nin Majeerteena halka ka hadlay, Sanaag buu ka sheegtay. Sanaag, aniga Sanaag hebel baa hadal loo diiday. Adiga kii hadalka loo diiday miyaa tahay? Ma kii Sanaag lahaa oo deganaa oo masiirkiisa ka talinaya baa tahay? Adeer, ha isku soo bad aadan lahayn oo aan waxa weeye cid meel dhexa ha isku soo tuurin. Waxa weeye hadeer cid baa ataagtay. Haddii dhalfada inta madaxa lagaa saaro madaxa lagaaga dhufto ka war, iska joognay, wiil yar baa tahay. Annagu reer ku caayi mayno hadda, sababtoo qof yaroo nafara oo shaqsiya dad waxa weeye qabiil dhan uma dili karo aanaan garanayn. Sanaagna anaa iskale, wiil waxa weeye Maxamuud Hartiya masiirkiisa iyo meeshaan anigu gobolkayga la aadayo iyo meeshaan doono iyo haddaan doono cirkaan waxa weeye bir dhiganaya. Weligay baa cirka bir dhigan jiray. Maxaa adiga kaa galay? Haddii hadalka lay diiday, adiga hadalka makii loo diiday baa tahay? Maxaa la niikinaysa adigu? Orod, adiga Garow isku xabadaynaya, adigaa lagaa adeeganaya, adiga orod hooyadaadii qaska weyneyd oraxan muud gelita nadalka nadalku
Toobiga ka hadal, ciyaal baa tahay. Waxa ciyaalka waxay dee.
Waxaa muud gelitay. Hadalkiisa waa u suntadayn markii hore buu bad galay.
Waa iska
Hadalkiisii waxaa la yidhi hadalku afeefta marka ugu horreysa hadalkaaga waa la suntadaa. Markaa lahayd Warsangeli Sanaag, maxaa adiga kaa galay Sanaag? Mar dambe haddaa Sanaag ka hadashid haa oo lagugu ruqaasanaya. Mid baa halka ka hadlay. War heedha dee kan muudga gelisa yadaa igu darniyo qolku cadaalad
Barnaamij waxay soo daayay oo Boosaaso la geeyey.
Amiinu muudgal, amiinu muudgal, amiinu muudgal, ilmaha muudgala,
May su-aal baa may
maxaa la qaylinaysaa Maantana baa caytamayseen.
ilmaha muudgala dee. Amiinu muudgala niyo muudgala.
waa lagu darayaa, waa lagu daraya, su-aal baa weydiinaya.
Amiinu muudgala.
Khayraad qolku cadaalad ma
Weyn baa tees caadi u hadal.
Tobagii waad leexisay.
War hooyadaas annaga hadalka noo toosin maysa, muud naga gal.
Ilmaha muud gala.
Walaa waxaan muud geli doonaa waxaan qolka magaaga dhigay.
Muud gala, muud gala, Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Horta qolkan daqiiqada iisoo bilownayo, caadi igu soo bilow. Wax laydiin reebayaa ma jirto adeer.
Sida, sida, sida.
Idinka ataagga ma kala taqaaniin iyo siyaasadda. Ay tabaysaa maxay tahay? War adeer, adiga maxaa ii kaa keenay? Ninkaaga ma jeerteeno. Maxaa ii kaa keenay aniga? Adigu markaa ninka dhulbahaanta la hadlaysid, anigu deegaankayga soo uga hadli kartaa? Yaa ku siiyey kartidaa ku hadli kartid oo sida deegaankayga kaga hadli kartid? War inaadan yaa la iska khaldanaan. Haddii kalena soo bareen. Intaas waa qodob. Iikaadi kool baa soo galay. Way wacayaanay. Mid baa halka ka hadlay, waxaan isiri waa kuwii Shaadh, xildhibaan Shaadh u talin jiray. Ee oran jiray Xasan Maxamuud baa soo qabanayna. Sidii afkiisubu ku hadlay waa xildhibaan Shaadh. Bababa muxuu si u qaylin jiray, ma garanaysa?
Wadiyo dee inaad hadalka dadka sii deenay, dad telefoonna ku hadlaya waxaas dadaan weli hadlin baa jire.
Maya. Ha dhamaysta, ha ka dhex geli inaad hadda intaa kale asaas kale daqadiis ama ha suuco ama ha niiki asaas kale qofka daqadiis waa loo daayaa.
Hareer muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, ha gariirinina.
Su-aal weydiin tiraa dhalinyarada Baran lagu xiray Boosaaso la geeyey ma la soo daayay?
Inaad waxba inaad waxba ha weydii naga daa, waxba ha weydii naga daa, inaad waxba ha weydii naga daa.
Inaad naga daaniyo meesha shaqsi jawaab lama rabay. Daarooduna sii waqtigeeniyo.
Inaad ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waar Dadkaa kale u dhiib daaroodi oo dadkaa kale u dhiib. Ninkan waa mashquul. Dadkaa kale u dhiib.
Inaad muud gala Ninka daqad waxba u haray muud gala.
Hadalkiisu waa ciyaal.
Waxba u haray muud gala inaad horta nidaamkan aan barano dooda ilmaha riyaa nidaamka dooda aan barano hal daqiiqaan ka marba muudga marka kaa dhamaatay muudga awaar muudga waa kaa dhamaatay muudga inaad muudga waa kaa dhamaatay muudga.
Inaad raalli ahaada. Inaad raalli ahaada. Yaraa daqiiqada igu dar, kool baa soo galay, aan soo gebagabay.
Dee koolka maanaa kala soo dhex gelinay inaad muud gal dee adaa daqadaha dhamaatay muudga.
Inaad Qolka cadaalad ka dhig ilaa qolku baalki maaha.
Dee cadaaladdu daqadaha lagu siiye maahan.
Bini aadam.
Cabdi, daqiiqad gebagabaasi, hal daqiiqo gebagabaasi.
Inaad de waa soo gebagabeynaya oraya horta qolkan ma maxaa oraya waa soo gebagabeynaya.
Ninkaasaan ku qaatay, ninkaasaan ku qaatay kuma sii yar muudga sii dah.
Ha arqolka Caadi ka dhigo 5 daqiiqo iyo daqiiqadaa badi.
Sii dah.
Ha warada kan yare hadda ka hadlaya saraag bamba ka hadla udhow nimankii dadku hadday jabaan waa dhibaatadaasay leedahay. Iyo waqooyi bari anaa wax ka dhistay, waqooyi bari anaa iska leh. Cid ka hadli karta aniga Sanaag ka hadli kartaa ma jirto. Loog baa ku xiran Sanaag iyo Highland, anaa iskale. Nin Maxamuud Hartiya baa halkaa fadhiya, anaana waqooyi bari wax ka dhistay. Masiirkaygana cidina ima go'aamin karto. Shurunshuurku ha iska qayliyeen, sacabka ha iska tumeen, aniga waxba igama gelin. Marka niman yahow, aniga deegaankayga adigu dadka marka aad taagaysaan adeer siyaasad kala hadla. Aniga war hadal baa loo diiday, hebel baa saa yiri, maxaa idinka galay? Waxa shilaaca iska daaya. Daqiiqaduna way igu yaryihiin. Dee inaad suldaankii baa fadhiya, inaad waxa weeyaan intaan hadlayo inaad muudka gashaan oo iska kay dhegaysataan bay ahayd, laakiin dabaaqan kan qol kale ima garanayaan u malaynaya. Marka waa idinka baxaya daqiiqada hadday ii dhamaataan umaba arko daqiiqadaha. Waxba maxaa shaashadu dhakada iga saaray qolku cadaalad
Riwaayadii waxaan soo xasuustay ikaadi dhowr ikaadi dhowr ikaadi dhowr ikaadi.
Dhalinyaradii Baran ma la soo daayay?
Fiir horta Sida caadiga sida Caadiga qolku daqiiqad buu leeyahay.
Dhalinyaradii Baran lagu xiray ma la soo daayay?
Fiir, sida caadiga qolku daqiiqad buu leeyahay. Waxaan soo xasuustay markii iman garanayo riwaayadii Sooraan ma xasuustay iyo Jawaab markay yimaadeen meesha xafiiska ula iga bar waa gelaya, iga bar waa gelaya. Waxaana xildhibaan hore waan soo xasuustay wani horta meesha dood baa ka socota. Awaaro inaad dhegeyso, awaaro meesha inaad dood baa ka socota.
Daaroodii adiga su-aal ma
Inaad idinkaadi deeniyo amiiro inaad ero fiiri meesha May horta aan hadlo wax yar ikaadi.
ku weydiiya saaxadoo raalli.
Fiiri horta ilmaha waxa samaysaan qolka shaashada noo garaaca riboos.
Waa sii degayaa, su-aal ma ku weydiiya daaroodii?
Meeshaan dood baa socota.
Adiga laftigaaga qolka iskale.
Maxay maxay tiri soo
Su-aasha ku weydiinaya waxa uu dhalinyaro ma xasuustaa Baran iyo Dhahar lagu xiray?
Aamino baranaya dhahar maxaa naga gala annaga niyo topic baa Haddaan ka hadlaysa
Ilma amiir naga daadee. Fiiri dhegeysa waxay Dhowr ikaadi aan baasha nidaamiya inaad ikaadi.
inaad qolka waa laga bixin.
Meeshan dood baa ka socota ilma aryaal waqooyi bira meesha saaran, maamulkii waa saaran, Soomaaliya dhamaa taalla. Inta sawiroo halkaa taalla firi, inta sawiroo halkaa taalla qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo inaad ir. Hadda ninkan Awaare dad bu wuxuu ka eedeynaya dood ma yaqaana asaga eber inaad ir hal qodob kama hadlin wallahi bil mana matala reerka Axmed baa u fadhiya waqooyi bari isaga afka ku hadli kara.
Wallahi been maayo, bilaahi tallahi.
Wallahi waa eber wey wallahi.
Qodob baaba la qaataa Wallahi inaanu point ka hayn.
Waqti wuxuu waqti wuxuu ku qaatay waqtigiiba siili gusbu ku dhameeyey waqtigiiba. In Allah wa in waray dhowr soo dhawow, dhowr soo dhawow.
Daaradu waa ku salaamaya saa shanta daqiiqo her inaad daaradu waa ku salaamayaa.
Qol kale miyaa saa u hadlayo? Qolka kale miyaa u hadlayo? Qolka cadaalad maaha.
Waar muud iska gal, muud iska gal, eber baa tay inaad anaaba kule wallahi. Eber baa tay wallahi zero.
Anaga muud kala gala waqtiga annaga kale 5 daqiiqo nagu xirniyo.
Hore dadka niikinaya maxay ahaayeen?
War muud gal bal. Muud gal ninkada hooyadaa ka wasa. War adee 5 daqiiqo noogu xirdee ninka la leeyahay daaradu.
Waay shashamaa ka dhigay, shashamaa ka dhigay waay.
Yaa yaa igula dhuuqin baashayde.
Anaga 4 daqiiqa igu xidhaysay qolku cadaalad maaha miyaa marka?
War bal muud meesha.
Ninka waa reedha kan cabaad badana waa nuu dulmiyaa dareemaysaa.
Inaad qolku qolku qol
Muud gal waqtigaa igula dhuuqin.
Dulmi buu nin iska tagna saaxiib, iska tag inaad dulmi buu dareemaya ninkan.
Ma ilaahay Ma Ilaahay agtiisa cadaalad taallaaye. TikTok qol TikTok cadaalad lagama raadiye. Warniyow, meeshan topic baa laga hadlayay. Ninka qolka iska leh, topic-ga qolka saaran yaa laga leexan. Wixii reer isu tuubaraacay, reer iscaaye daaladu sax meelaha orday mayg qolol baa leedihiin, qolalkiina furta dhe. Nin aniga topic-gaanaan ka hadlayaa. Qolka topic-ga qolka waxaa weeye ninkii Xasan Sheikh ahaa oo xaaladdu ku Xasan Sheikh Laascaanood muxuu yimi? Xaaladdaa ku adag inuu Laascaanood yimaado waxaa soo dedejisay arrinta Israa'iil baa soo dedejisay. Arrintaasaa ku kaliftay Xasan. Xasanna Laascaanood diyaarad buu ku yimi, diyaaraddii buu kaga laabanayaa. Wax uu soo kor ra-iisul wasaaruhu Abriil 2025 soo diyaarad kuma imaan, diyaaradna kuma noqon, waa tii oo kale. Marka dadka meesha ka soo jeeda degma Laascaanood iyagaa waxaa laga rabaa, isma weydiinayaan mana falanqaynayaan. Haye, waa laydiin yimi, maxaa result oo natiijo ah oo laydiin keenay? Dadku markay dee wax bartaan oo siyaasadda abla-ablayn karaan bay waxaa fahmi karaan, laakiin dad iska bahalkeysan, hebel baa yimi maantana, iska mashxarad iyo waxaas wax macnaa ma keenayso. Hebel waa yimi, hebel waa yimi, waana tagay. Haye, maxaa advantage oo faa'iide ah ama khasaara ah haysaa weeye? Ra-iisul wasaaruhu shalay buu yimi, meel buu bulukeeti dhigay, waa noqday. Wax isbedelay male. Jugjug meeshaada joog. Tanna tiibay la mid tahay, tanna tiibay la mid tahay. Xasan hadda waa tegayaa, masaaku saaku tegaya, wufuuddo dhan saakay tegayaan, laakiin waxaa la rabaa resultiga iyo natiijada soo baxaysa maxay tahay, maxsuulka soo baxaya in la isweydiiyaa taa muhima, taasaa muhima in la isweydiiyo. Meeshaan degma Laascaanood waa ul Somaliland iyo Puntland in lagu garaacaa loo samaysta. Wax kaloo hadaf kaloo laga leeyahayna ma jirto. Ani waxaan aaminsanahay Xasan iyada iyo Somaliland inuu Somaliland ku kalsoon yahay baan anigu aaminsanahay, oo kalgacayl haddii cid uu jeclaanayo
Maya, fiiri fiiri, waxaa samaysaa dhowrow qodobo sharciya taabo, qodobo sharciya taabo.
Waayahay, anaa kuu sheegayaba qodobada sharciga. Waxa weeye, shalay Firdhiye markuu Muqdisho tegey oo uu arrinta ka hadlayey, Firdhiye inaadan 5 bilood albaabka lagama furin. Villa Soomaaliya fadhiyey, xataa madasha CNA xataa waa laga reebay, kama uu qaybgelin. Muqdisho markuu tegey ninkaas 5 bilood buu fadhiyey. Kadib arrinta Xasan Sheekh, arrinta Israa'iil baa keentay 26 December. Kadib arrintaas baa Xasan inuu Laascaanood yimaado arrintaas ku kaliftay. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Arrintaasaa soo dedejisay inuu Laascaanood yimaado. Wax kaloo soo dedejisay male. Waa isagii shalay dhahayay.
Ha soo dedejiso, ha soo dedejiyo, laakiin Xasan muxuu u qabtay? Reer Waqooyi Bari aqoonsi ma heleen? Maamul goboleed ma noqdeen?
Haddayna Inaad
Qodobadaas muhiim inaan taabano. Haye, sii daa.
Wixii shanta daqiiqadaa
Daqiiqada waa kugu daraya. Haddaan kaa dhexgalo waa kugu daraya, waa kugu daraya.
Shanta daqiiqadaa bay igula dhowqaan. Fiiri inaad erday, maamul goboleed qofka wuxuu noqonayaa maamul goboleedka. Fiiri, baarlamankii aqalkii sare iyo aqalkii hoose Soomaaliya miyaa la horgeeyey? Miyaa afti loo qaaday? Miyaa aqalkii sare iyo aqalkii hoose isku raaceen? Te in adeer fiiri, wax af laga sheego. Fiiri, meeshaan shaqa la rabaa, ficil baa la rabaa. Adigu haddeer hebel hebel tig baan siiyey, hebel waa qosa waa dhihi kartaa. Ee waxaa muhiima, Xasan shaqadan daacad ma ka yahay Xasan? Annaga fiiri, annaga qalbigiisa kuma jirno, dee qofka quluubta kuma jirna, laakiin annaga Xasan daahirkiisa aragna. Xasan naadir meeshaan nafis buu yimi, inuu madaxa ku furto u yimi. Arrintii shalay waddadii ka horreysay ra-iisul wasaaraha, tabtii waddadii ra-iisul wasaaruhu maruu marayaa. Ra-iisul wasaaruhu shalay muxuu yidhi? Meesha tan waxbaa dhagax dhigaya. Bulkeetigii meeshii uu dhigay wuu yaallaa almost 5, 7 bilood ka hor mise 8 bilood ka hor bay ahayd. Maxaabiis buu yidhi ha laygu wareejiyo, wadahadal baan furayaaye. Maxaabiis baa lagu wareejiyey. Haye, maxaa maxaabiiso dhanka Somaliland laga keenay? Waxba lagama keenin. 25 maxbuus baa lagu wareejiyey, diyaarad baa loo saaray, Muqdishoa laga dabageeyey. Maxaa reer Waqooyi Bari maxay ku bedeshay? Dee iyagaa la rabaa inay ka jawaabaan. Annagu maxaabiis Xamse Cabdibarre lagu daray waa aragna. Iyagu maxaabiis Somaliland soo wareejisay oo reer Waqooyi Bari loo geeyay ma aragna. Maya, Somaliland iyo Puntland baa dushooda maxaabiis kula kala wareegtay. Hadday system iyo maamul yihiin, ma dushooda maxaabiis inaad lagula kala wareegi lahaa? Ila qofka biniaadamka waxaa la rabaa inuu caqliga Ilaahay inaan wax ku garanuu noo siiyey. Hadday system yihiin, Somaliland iyo Puntland inaad dushooda kuma shaxdeen, dushooda heshiisya kuma gasheen, dushooda Nairobi kama wada hadasheen, dushooda arrinta Sanaag kama ay wada xaajooteen. Haddii meesha system ku jira weeye.
Oo maxaa ka quseeyey? Maxaa ka quseeyey laba dowladii kuwaasi? Maxaa ku xiray Waqooyi Bar? Waqooyi Bar iyadoo joogto oo maamul oo madaxweyne hadday rabaan ay qaadi karaan.
May waqtigu waa iga
Waa kugu darayaa, su-aalaha ka jawaab, dhima lahan.
Siyaasadda maxaa ka qoseeya iyo waxaas inaad hadal siyaasadeed.
Hadda maya, inaad fiir, waxaa ii sheegtaa dowladnimada Waqooyi Bari waxa ku xiray wadahadalka ninka la yihahdo Deni iyo Ciro, maxaa iska quseeyay?
Waayahay.
Maamul yihiin
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Xasan Sheikh, ina adeer fiiri, haddii meeshaan state rasmiya oo sharciyad haysta hadduu meeshaan joogo, ina adeer miisaaniyaddii la qaybinayey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la qaybinayey, in adeer lagama reebeen. Firideso hadday state sharci yihiin oo dowlad goboleedka federaalka hoos tagaan. Aniga waxa in adeer miidiyaha laga shuba kama hadlaya, aniga realityga ka hadlaya, moogtahay? Aniga qof wuxuu rabu ku hadli karaa, wuxuu rabu qof ka sheekeyn karaa. Meeshaan qof hadalkiis wax macnaa ma sheegay. Meeshaan shaqaa la rabaa inay socoto. Meeshaan walaal shaqa kama socoto. Meeshaan niman bay nin ishayaan, niman bay niman ishayaan, nimankaa unbaa nimanka ku ulaynaya. Waa intaa un keliya. Deni un oo lagu ulaynayo, Deni un oo iyo Axmed Madoobe iyo oo lagu ulaynayo, waxa unbaa meesha ka socoto. Meeshaan shaqa ma socoto. Realityga haddaan ka hadalno weeye. Annagu meeshaan cidna caayi mayno, cidna cadaabi mayno, Dhulbahantaan annagu waxba ka sheegi mayno, laakiin meeshaan waxa weeye inaad xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Maanta Laascaanood waa la diyaaradihii waa ka noqonayaan. Maxaa inaga xiga? Adigu 7 beri kadib communikeyga soo baxa fiiri, ama 2 usbuuc kadib communikeyga baxa soo fiiri. Qolkaasaa joogtaa TikTok waa isu nimaanaynaa, biyo ma nihinoo guri mayno. Haddii wax isbedelaan jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Inaadeer state rasmi meeshaan hadduu ka jiro, maxaabiistiisa iyo wixiisa lagu wareejin lahaa, dushiisa laguma qadeeyeen dushiisa wuxuu muudgal qofka niclaha watow. In adeer markaa Xasan meeshan madax furashu u yimi, waqtigu isku dhaafinayaa wareerka iyo 3 bilood baa mandatekiisa ka dhiman. Arrinta mandateka waqtigiisa ka dhiman buu isku dhaafinaya Xasan. Doorashadii baa taagan, Saacaddii baa ku qaylinaya.
Waa mahadsan. Waa mahadsanta.
Daaroodi abti, maamulka laba kelmood baa ka
Maya, waxaan hordhigayaa maadaama
Abti aniga isii, abti aniga shaqo geliya, abti aniga isii laba kelmood baa.
Maya, hadda, maya, hadda timi, maya, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Abti wallahi shaqa geliya, laba kelmood igu qaateen.
War adi shaqada aragta gal, hadda artaana kaa horreeyo kaadiniyow.
Saaxiib, igu qaato wallahi laba kelmood
Maya, wax yar, maya, waa 11 waa ku siinaya, laba qof ka horreysay mudigal wax yar abti.
Maya wallahi laba kelmood qura ma dhahay, anigu badin ma maayo 2 daqiiqo.
War dhaarta iska daa, bal dhaar laguma dhaarto TikToke.
Dhimana, sida sida sida.
Wareedhe, horta waan salaamayaa.
Sharciyadda dul istaag waqooyi bari.
Maya, maamulkaas dul taagayaa. Horta niman yahow, dee in la iska hadlo oo qol la iska soo furto oo lagu nafiso baan doorta anigu hadda u arkaa hadallada halkan dowladda halka ka socota. Waxaynu ognahay in maamul goboleedka Waqooyi Bari ama Laascaanood, magaalo madaxda Laascaanood, inay wufuud dowladda federaalka ka socoto heer caalamiya, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare, maamul goboleedadii, madaxweyneyaasha maamul goboleedada, wufuud kala duwan, isimo reer Puntland, Boqor Burhaan uu ka mid yahay, in caleemasaarkii Firdhiye halkaa uu ka dhacay shalayto. Nin walbana khudbadii madaxweynaha iyo intii ka khudbadaysaba dhegaystay. Halkaas Firdhiye waa lagu caano shubay, maamulkaana waa loo saxeexay. Maamul goboleedada Soomaaliya ka jira buu maamulkaasi la saama qaybsan yahay. Waaya, maxaa meesha yaalla haddaba?
Wuxuuna Puntland rabaa inaan kala furfuro, Saciid Cabdulaahi Deni xil ka qaado, Asad Diyaana rabaa inaan madaxweyne idinkaga dhigo oo mataqaanaa ninkaana wiilkan dhalinya idin hogaamiyo. Saciid Cabdulaahi Deni Imaaraad uu ku xiran yaho, Villa Soomaaliyana waa kasoo horjeeda. Ani waxaa rabaa kursigan inaan sii joogo, kursi boqortooyo aan ka dhigo, aniga iyo caruurteeda Irir Samaale iyo Hiraab aan haysano oo magaala Muqdisho aan nagula talin, igu taageera. Adigana waxaa rabaa inaan idinkaga dhigo, Asadaan rabaa idinkaga dhigo madaxweynaha Puntland. Isimada magadaala loo kala degay. Madaxweyne seexo wadaa la yidhi, aniga caleemasaara u nimaanay, siyaasadda lugaha noo geliso maxay tahay? Puntland la weerara. Puntland waxay tahay anaga waa hoygeena, maa rabtaa inaad dabka ku qabato? Ciidamadan aad soo daldalayso, Laascaano kusoo daldalayso, maxaa ugu xiran weyso deegaankaaga? Deegaankii adiga aad ka soo jeedo maxaad ugu xiran weyse? Puntland ayadaa isku tashatay. Puntlandna waa qabiil, waa dowlad, system iyo nidaam ay samaysteen, waa dadka deegaanka degnaa ee dhulka lahaay oo dowladnimo samaystay. Ilaa Gaalkacyo kasoo bilow ilaa Boosaaso amnigeeda waa sugan yahay. Adina Muqdisho ma ku dhex mari kartid sidaa maanta Laascaano ugu dabaaldegaysid, xataa Muqdisho uguma dhex dabaaldegi kartid. Ciidamada afarta gees kaa taagan yihin. Waxaa la siyaasadan ee Puntland kaa dhex gashana arrinta waan ognahay. Puntland waxaa u diidan tahay dastuurka Soomaaliya ku dagaalamaysa iyo dowladnimada. Maamulka keliya aan meel saari weyse waa maamulkan hadda Axmed. Taa markaad cunaqabateyn iyo weer culus ku qaadeen, cidda garabka siisay waa Puntland. Madaxweyne, shalay xitaa markii Jubbaland dhisa waa diiday. Haddaba waqooyi bari Soomaaliya 4 biloodaa gacanta ku haysa. Ma waxaa noogu sheekeynaysaa marka midnimo Soomaaliya ka shaqeyn ah? Adar midnimo Soomaaliya ma ka shaqeynaysidee, meeshaan danaa kaasoo dhex galay, maadaama Cirra ballanta kaaga baxay. Waxaa rabtaa marka inaad Laascaanood maraa kula daaratid. Haddii garaadadii iyo Firdhiyaba Muqdisho kugu imaadeen, muraayadaha ka dallacatay. Firdhiya heer wuxuu gaaray marka dambe Nairobi aado, caleemasaarkaana nasr u noqday. Reer waqooyi bari mar kastaba mooyihii badarka ku baryay noqdeen dad Laga danaystay, laakiin farajka Alla u furayo. Xasan waa lagu jeedaa. Saciidna kula shaqeyma bisuu ku yidhi, dagaal kuguma furin, siyaasadaada ma gelin, laakiin adi ballantaa ugu baxda, lacagna waa ka cunteen, kursigana u diideen, banaanka idinka mara. Marka xataa hadda waxaa rabta anagu isimada Puntland in la dhaha maarata ina Puntland gacantooda ku burburinayaan. Sumcaddeena ma rabna anaga. Garaadadan waxay dheheen, madaxweyne, adigu hoolihii danaa u timaada lee hanoo ahaato, Puntland hanagu taataabanin. Puntland haddaad tataabatid, mandiqadana waa isla holceysaa. Xasanna wuxuu rabaa inuu mandiqadana isla holciyo si loo dhaho dalka dagaal ayuu galay, doorashana mala qabanayo. Waa sida oo Ukraine, madaxweynaha Ukraine oo kale rabo inuu noqdo oo doorasho qaban waayo, kursi iska fadhi, ummadana baabaa, la kala cararo, meeshaasna lacag lagu dhuuq. Marka siyaasadda halkay ka wajahaysa waa kaas. Reer Puntland waa ogyihiin in meeshaan Laascaan lagu karkarina, in ayaga loo soo socdo, aan Somaliland loo socon. Somaliland ayadana dhaqdhaqaaq ayay samaysay, ciidamo fara badan ayay keentay xuduudaha, waxay isku dayeysaa inay meeshaan foodo gasho. Laakiin Laascaanood intuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud joogo keliya maaha, wafdiga Turkiga, wafdiga Sacuudiga, wafdiga Suudaan, wafdiyada caalamiga ee meesha joogo ayaa diyaarada aan caadiyan ilaalinayaan. Bal yaa u dhowaan kara waa. Laakiin Xasan meesha inuu nafi siyaasad ka soo raadi waa loo jeedaa. Sacuudigana lacag waaliya ku bixinaa meesha. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.